Habeen habeenada ka mida, Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, wuxuu ahaa nebigu habeenkii salaataleylka ka u kaca buu ahaa, ilaa sare joogga uu nebigu joogaayo salaadda uu u taagan yahay dheerideeda, lugaha intay bararaan bay gorori jireen. Deedna markaasaan ku yidhi, yaa Rasuul Allah, naftaada maxaa sidan ugu kallifaysaa? Ilaahay adiga macsuum buu kaa yeelo, dembigii horena waa lagaa dhaafay, dembigii dambena waa lagaa ilaaliye. Markaa buu nebigu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Ibnu Mascuud, Allaha raalli ka noqday, ayaa habeen wuxuu yidhi, nebiga ayaan arkay oo salaataleylkii tukanaya. Deedna markaasaa nebiga ku daba xidhay salaataleylkii, uu dheereeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay rakacad keliyuu nebigeennu ku tukanaya suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suurat Annisaa. Waa nebi macsuuma oo Ilaahay dembigii hore iyo dembigii dambe uu ka ilaaliyey, ayaa haddana habeenkii sidaa Ilaahay u caabudaya. Markaasuu Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, waxaan ku hamiyey inaan wax xun aan sameeyo.